Komishinka heer qaran ee doorashooyinka Somaliland ayaa saaka xilli hore waxa ay kala direen magaalada Berbera howlwadanadii ka howlgeli lahaa kaarbixinta, iyadoo guud ahaanba gobolka Saaxil xilligii diiwaangelinta ay 78,000 oo qof ay isdiiwaangeliyeen. Munaasabadan ballaaran ee saaka lagu kala dirayey howlwadeenada dhinaca kaarbixinta ee guud ahaanba gobolka Saaxil oo beri xilli hore ka bilaabmi doonta goob walba oo hore uga dhacday diiwaangelini, waxaa ugu horreyn ka hadlay saraakiisha komishinka qaranka ee saaka magaalada Berbera ku sugnaa.
Gobolka goob walba oo ay ka dhacayso debadaha, meelaha debedaha ee labada magaalo ee Sheekh iyo Berbera ka baxsan, min 5 cashay ka soconaysaa. Laga bilaabo berrito 5 casho ayay ka soconaysaa. 5 casho magaalada, labada magaalana, magaalada gudaheedana caasimadda waxay ka soconaysaa 7 casho oo Berbera ah iyo 7 casho oo Sheekh ah. Markaas markay intaasu dhammaato, dhammaan wixii aan la qaadan kaadharka waa la soo xaraynayaa. Labada degmo caasimadood ayaa lagu soo xaraynayaa, goobo dheeriya ayaa laga furayaa. Min 14 casho ayaa halkaana ay kaadharkaasi oolayaan. Dadka markaa wixii fursad u waayey inay raacii hore ay qaataan, wakhtigaa dambe ee dheeriga ah ayaa haddii Alla yidhi u soo doonan doonaa.
Maanta waxay tahay hawshu in la kala diro shaqaalihii, askartii iyo ardaydii, loo kala diro goobihii kaadh qaybinta, kuwaasi oo iyaguna rasmi ahaan kaadh qaybintu ay bilaaban doonto berito.
Intaasi kadibna madaxda xisbiyada kala duwan oo iyagu goobtaasi goobjoog ka ahaa ayaa iyagoo dhankooda dardaaran u diray dhammaan dadkii kaadharka qaatay.
Waxaa tacabka badan la geliyo, juhdiga la geliyo, in la dhowro oo la ixtiraamo. Haddii deegaan wax la odhan lahaa iyo haddii commission laba inta badan waa la yidhi, sharciyadda uunbaa wanaagsan inaynu ku dhaqanno oo la ilaaliyo. Annaguna waanu ballan qaadayna hadnu axsaabta qaranka nahay in lagu dhaqmo sharciga.
Ka bixinaya si dadkeennu ay wax ugu doortaan oo qofkay doonayaan ay ula soo baxaan, ama ha ahaada baarlamaan, ama ha ahaada degaan, ama ha ahaada madaxtooye. Runtii waxaannu leenahay kaarhkaasi waa mustaqbalkii reer Somaliland oo dhan. Qof kastana wixii uu doonayo, xaqii uu lahaa ayaa kaarhkaasi ku jira.
Dee waa dardaaran maanta halkan waxaan ka sii jeedinaayo. Shalayna waynankii daahfurnay gobolka diiwaangelintiisii, in maanta ardaydaa baxaysa iyo shaqaalaha komishinka baxaya goobaha kala tegaya waxaan kula dardaarmaynaa hawshaa qaran ay gacanta ku hayaan inay xil gooniya iska saaraan, inay muxuu ahaaye cadaaladda dhowraan, inay qofkii ma garanaysaa kitaab bay gacanta saareen, kitaabka Ilaahay ee dee qowlka Ilaahay subxana wa tacaala inay ixtiraamaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.